Soomaaliya dood adag baa ka socota, dood khadhaadh baa ka socota, dood dadnimadii ka baxday baa ka socota, dood tuugnimaa ka socota, dood burburinaa ka socota, dood layn ah ayaa ka socota, dood dowladda laga tirtirayo khariidadda iyo kaartiga ayaa ka socota. Waxaa ka socotaa akhris aan la akhrinayn taariikhda, la fiirinayn waaqica, la eegayn mustaqbalka. Waxaa ka socota Soomaaliya doqonnimo siyaasadeed. Waxaa ka socota Soomaaliya maaragtay xayawaannimo dhaqan. Soomaaliya waxaa ka socotaa diin laysku hoos qarinayo, kitaabka Qur-aanka oo la akhrisanayo oo haddana waxba laga soo qaadanayay, si taswiiro fara badan oon ku aragnay madaxweynayaashii. Dadku waxa ay la dawaqeen, ay la yaabeen, ay la anfariireen, ay ka argagaxeen: sidee bay u iman kartaa diyaarad ka soo kacda magaalo ku taalla dalka Kenya oo ay u soo mari kartaa hawada Soomaaliya iyadoo fasax ka haysan, ayna u fadhiisan kartaa waddanka Soomaaliya gobol ka mid ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalay meel kastoo aad dunidan ka joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaantaasi islaamka ah ee sharafta xambaarsan. Salaantaasi kadib, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Wax ka Dheh. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan waxaynu barnaamijkeennan aynu ku eegi doonaa waxyaabihii ka soo baxay isku caanashubkii ka dhacay caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland, Kismaayo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sida aada la socotaan wixii halkaasi ka dhacay, runtii Soomaalidu waxay moodeysay shar, laakiin khayr badan ayaa ka soo baxay, oo waxaad shar moodeyso ayaa Ilaahay khayr kaaga dhiga. Haddaba waa maxay khayrka ka soo baxay? Horta markii ay meeshaasi isugu tageen Soomaalidu koone ilaa ka koone, aada iyo aad ba arrintaas looga dareen celiyey. Waxaase ugu darneyd markii uu Aadan Barre Ducaale, oo ah nin madhan oo qaawan oo midiidin u ah kuukuyada weshaysiga, markii uu la shir yimid mahmaahda foosha xun ee anshaxaya akhlaaqda ka baxsan, islamarkaasina uu u gafay haweenweynaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Runtii iyadoo aada loola yaaban yahay, haddana waxaa aada loola sii yaabay kuwii sacabka u tumaya. Anigu haddaba markii aan Aadan Barre Ducaale ka daba tegay arrimihiisa, waxaan moodayey mahmaahdan foosha xun dee inuu yahay nin maxay ahayday ay meeshan la martay mahmaahdiisa foosha xun, laakiin waxaan maqli jiray ninna caadadii ma baajo, ninna caadadii ma baajo, bahalna ceedhiin ma daayo, caarana waa dhalankii. Waxa weye ninkan isaga ah waxaan idiin soo gudbinayaa isagoo isla mahmaahdan foosha xun ee qaawan ee qayaxan ee aan milgaha soomaalinimada meelna ka soo gelin, isagoo meel kale kaga mahmaahay.
Haddii la Ducaala ka sheekay gabar yar oo Bula Madiina, Ducaala wuxuu qabto way garan jidadka iyo laamiga. Marka Aadan Barre ha ku mashquulina. Soomaalida waxay ku maamaadaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin yay ka gubataa. Soo ma garaysin? Kuwan siyaasiyiin may ahayn, siyaasiyiin may. Marka hadda waxa way ku warareen meel ay ka guban jirin bay ka gubanayaan.
Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, arrintii markaa nimankii madaxweyneyaasha soo maray Soomaaliya, nimankii xildhibaanada ahaa, nimankii senatariska ahaa ee iyaguna meeshaasi maqaamkaasi oo aan ahayn maqaamkoodii haddana ka qayb galay, malaa waxay la noqotay in Farmaajo iyo Khayre ku xume, laakiin Iyaga ayaa sumcaddoodii ku waayey, sharaftii iyo qadarintii ay ummadda Soomaaliyeed u haysayna ku waayey. Waayo, meeshaasi meel dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanayd maaha, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay kulli ma ay aqoonsanayn. Caana boodhahan uu Axmed doonayo inuu korka iskaga shubo. Hase ahaatee, wixii meeshaasi isugu tegay oo dhan waxay ummadda Soomaaliyeed ogaadeen inay yihiin nimankii badda Soomaaliya gatay.
Makiishkii lacagta oo badii lagu kala gataa, kistii u dhinayda deer Kismaayo lasoo dhex dhigay, maxay ugu kala ordeen?
Inay yihiin nimanka maanta doonaya inay u sacabtumaan washaysiga xune Kenyaatiga kuukuyada oo ay waddanka dhinac qabsadaan, si ay markaasi iyagu, maadaama sir badan laga hayo, ay u qarsoomaan. Waa nasiib darooyinka ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa jira nin aqoon-yahana, siyaasi wax falanqeeya ah, islamarkaasina nin sheekhoo weyn oo culimmada waaweyn ee Soomaalida ku jira, run ahaantiina arrimaha geeska Afrika aada iyo aada uga hadla, aada iyo aada u falanqeeya. Sheekhaasi Ilaahay khayr ha siiye, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir markii uu arkay wixii meeshaa ka dhacay, run ahaantii waxaan jeclahay in nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ama damaca iyo hungurigu ka hayo inay dib ugu soo laabtaan hogaaminta dalka Soomaaliya, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa inay sheekha dhageystaan xigmaddiisa iyo aqoonta uu ku hadlayo, isla markaasina aanay noqon dhega laydh u daloola ee ay noqdaan dhego laabta u daloola oo ay weeleeyaan hadalkiisaas xigmadaysan, cilmiyeysan, murtiyeysan. Runtiina qof kasta oo waxgarad ah waa hadal uu qaadan karo.
Arrinta in Soomaaliya, walaalayaal, Soomaaliya dood adag baa ka socota, dood khadhaadh baa ka socota, dood dadnimadii ka baxday baa ka socota, dood tuugnimaa ka socota, dood burburinaa ka socota, dood layn ah ayaa ka socota, dood dowladda laga tirtirayo khariidadda iyo kaartiga ayaa ka socota. Waxaa ka socotaa akhris aan la akhrinayn taariikhda, la fiirinayn waaqica, la eegayn mustaqbalka. Waxaa ka socota Soomaaliya doqonnimo siyaasadeed. Waxaa ka socota Soomaaliya maaragtay xayawaannimo dhaqan. Soomaaliya waxaa ka socotaa diin laysku hoos qarinayo, kitaabka Qur-aanka oo la akhrisanayo oo haddana waxba laga soo qaadanayo, sida taswiiro fara badan oon ku aragnay madaxweynayaashii. Dadku waxa ay la dawaqeen, ay la yaabeen, ay la anfariireen, ay ka argagaxeen: sidee bay u iman kartaa diyaarad ka soo kacda magaalo ku taalla dalka Kenya oo ay u soo mari kartaa hawada Soomaaliya iyadoo fasax ka haysan, ayna u fadhiisan kartaa waddanka Soomaaliya gobol ka mid ah? Arrintaas dadku way isweydiinayaan. Qaar baa kule waa wax fiican, lianna waxa isagu uu ka horjeedaa Farmaajo. Ka horjeedka aad Farmaajo ka horjeedid maaha inaad dowladda ka horjeedo. Anigoo nin mucaaradaan Jabuuti ku ahay, madaxweyne Geeland ka horjeedaa, laakiin dowladda Jabuuti kama horjeedo. Haddii ay dowladda Jabuuti tiraahdo diyaarad ima dul marayso oo diyaarad waddan kale dul marto, kuma farxayo. Maxaa yeelay waa inaan ilaaliyo waxa loo yaqaana dowladnimada. Burburinta dowladdu waa ceeb weeye. Dal iyo dowlad lama burburiyo ee waxaa lagu noqdaa mucaarad qof iyo aragti. Marka dadkeena waxaa iska laaqan waar ana aw ilfawda. Haddaan anigu aan qaadanayn dowladda, dowladdu ha burburto. Anugu haddaan madaxweyne noqonayn, waxa kaloo dhan ha dumaan. Waxaasi waxa weeyaan waa wax aan sax ahayn. Dad fara badan waxay leeyihiin sistemka federaalka iyaa sidan keensanaya. Waxaan jeclahay maanta inaan in yar dadweynaha Soomaalida uga warramo horta federaalismigu muxuu yahay. Federaalismigu ma wuxuu yahay dowladda weyn ee federaalismiga hoos imanaysa, dowladaha yar ee hoos imanaya may burburisaa mise way isbuuxiyaan?
Maxaa ka dhexeeya cilaaqo amba heshiis xidhiidh? Maxaa ka dhexeeya dowladaha gobolada, dowladaha hoose ee federaalka iyo xukuumadda weyn ee federalismiga ee jamhuuriyadda dowladda federaalka? Maxaa ka dhexeeya? Ma hiya alcilaaqatu bayna adduwal, dowladaha hoose wadowla alfederaaliya? Maxay tahay? Ma cilaaqatu siraacba? Ma dagaalba? Ma cilaaqatu tacaawunba? Ma heshiisba? Ma tacaawunba? Ma wax isla qabadba? Ma cilaaqatu takaamulba? Ma heshiis isbuuxinba? Ma xidhiidh isbuuxinba? Mise waxa weeye cilaaqatu tanaafus? Ma tartanba? Ma dowlado isgarab yaalla? Ma heshiis iyo jaar bay yihiin? Ma saaxiibbay yihiin? Ma Jabuuti iyo Soomaaliya? Ma Etoobiya iyo Jabuuti Soomaaliya? Ma Kenya iyo Soomaaliya? Federalismigu muxuu yahay? Su-aasha waa inay dadku ay fahmaan. Federalismiga waxay dhahdaan culummada qaanuunka dastuurigu waa aaliyad, waa system dastuuri ah oo loogu talagalay powerka in lagu qaybiyo. Kadibna dowladaha hoose ee ka mida midowga dowladda sare waa inay helaan maamul hooseed xaqiiqiya oo dhaba, islamarkaasina dastuurku ilaalinayo. Dastuurkuna waa inuu ilaaliyo, laakiin maamul hooseed bay leeyihiin ee maamul koreed ma leh. Maamul koreed ma leh ee maamul hooseed bay leeyihiin. Marka macnaha waa inaan fahno. Waxay leeyihiin tacriifkeedu waa sidaa: federalismigu waa aaliya, waa system dastuuri ah, dastuurka lagu qoraa, waxaana loogu talagalay powerka iyo maamulka iyo awoodda in lagu qaybiyo, awoodaha in lagu qaybtamo. Dadka dowladaha hoos imanaya dowladda federaalkana waxa ay leeyihiin, ay maaragtay ay helayaan, ay ku noolaanayaan maamul hoosaad xaqiiqi oo dhaba, oon been ahayn oo suuri shakli aan ahayn, isla markaasina dastuurkuna uu damaano qaadayo. Federalismigu sidaa daraaddeed waxay dhahdaan wuxuu leeyahay laba arrimood, laba tiir buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maamul hooseed gobol ah, gobolaysi ah, jus'i ah, oo waa maamul inbaa laga haystaa ee dowladdii dhexe haysataa, arrimaha dibadda iyadaa haysata, arrimaha gudaha iyadaa haysata, arrimaha maxaan ku dhahdaa, waxaan jeedaa difaaca iyadaa haysata, maaliyaddana soo saarka lacagtana iyadaa haysata, bixinta nationalityga jinsiyaddana iyadaa haysata, ilaalinta xuduudda waddankana iyadaa haysata. Waxaa dhahdaa waa xukunka sare weeyaan, laakiin adugu waxaad leedahay xukunka hoose oo gobol ah. Labo, waxaana leedahay xukun mushtarak ah, waxaad la wadaagaysaa si jus-iyana gobollo kale ayaa systemka la wadaagaysaa iyo dowladdii dhexe. Marka labada arkaan bay leedahay. Su-aal bay isweydiiyaan culummadu marka ay dastuurka iyo qaanuunka baarayaan: maxaa loo samaystaa dowlad federalismiya? Marka halkaa waxaan ka arki doonaa Soomaaliya may u fiican tahay federalismigu mise uma fiicno. Maxaa loo samaystaa nidaam federalismiya? Waxay leeyihiin waxaa loo samaystaa saddex arrimood. Kow, waxaa loo samaystaa kala dhowga huwiyadaha is haysta, identiyada is haysta. Dadku hadday kala luqad yihiin, kala diin yihiin, kala dhaqan yihiin, kala maaragtay dana yihiin, waxa ay ku midoobi karaan waxa weeyaan waa federal. Sida Canada, Quebec gobolka dhacdo waa gobol af Faransiis ku hadla, saqaafo Faransiisa leh, taariikh Faransiisa leh, isla markaasina Canada ka mid a. Gobollada kaleetona inta ugu badani waa Ingiliishi asalkoogu, taariikh Ingiliish bay leeyihiin, saqaafo Ingiliish bay leeyihiin, dan bay leeyihiin. Marka waxaa la isku waafaqay in la samaysto federalism. Sida Belgic oo kale waa gobol Faransiisa iyo gobol Holandeya. Waxaa loo samaystay in huwiyadda identiga lagu ilaaliyo, waa ka weyn. Labo, waxaa loo samaystaa inaa khadamaadkii la gaadhsiin waayey gobollada kaleeto in la gaadhsiiyo. Markii horete waxaa dhacayay magaalada Muqdisho unbaa nooleed, gobollada kale way noolaan waayeen. Sida Suudaan ka dhacdoo kale, Kharduum unbaa nooleed, inta kale way noolaan weyday. Jabuuti sida iminka annaku aan nahay, Jabuuti unbaa nool, gobollada kale ma noola, Jabuuti inunbaa sii nool. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa federalismi si uu gobol walba waxa uu soo saarayo isagaa u gasho, cashuurtuna dowladda dhexe wax u gaadhaan. Taxsiinul khadamaad kale loo samaystaa. Arrinta saddexaad waxaa loo samaystaa haddii ay dhacdo confiance la'aan, saan arki doono, kalsoonidu hadday baaba'do, ay bulshadu burburto, dib markay u dhismayaan waxay odhan karaan: war bal inta aan isku baahan doono federalismiga han qaadano. Waxay la idhahdaa federalismigu faa'iidana uu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. Faa'iidadiisa waxaa ka mid a nisaacaadka, dagaalada iyo isku dhaca ayaa lagu xalliyaa. Waxaa la dhahdaa waxaa lagu hagaajiyaa serviceka. Laakiin dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid a khilaafka siyaasiga iyo khilaafka huwiyadda iyo qabaliga ayaa isbarkada. Waxaa sii weynaada kala fogaanshaha, fajwa dhacda.
Waxay diyaar u noqotaa dowladdu burbur, bal waxay diyaar u noqotaa daciifnimo. Waxaa imika Soomaaliya ka socdoo kale. Khasaa'ista uu leeyahay nidaamka federalismiga waxaa ka mid a waa shakligiisu waa mucaqad, waa complex, waa wax adag. Wuxuu u baahan yahay si adag in qaanuunka loogu dhaqmo, maxaa yeelay waana muklif, lacag ahaanna waa muklif. Oo waddankan baan ku aragnaa cashuurta qofka waxaa laga qaadayaa saddex cashuurood: cashuurtii dowladda dhexe, cashuurtii gobolka, khaasatan marka ay magaaladu haddana sii tahay magaalo kale, wax badan baa laga qaadaya. Marka intaas oo dhan qofka waxaa haysta culays baa haysanaya, waana wadci siyaasiya oo inta badan caqabooyin fara badan abuura ayay yidhahdaan culummadu. Waxay dhahdaan iyaa dabaqa qaanuunka federalismiga, nidaamka federalismiga iyaa dabaqa? Waxay leeyihin waxaa dabaqa khaasatan dowladaha kala duwanaansho weyn ay u dhaxayso amba kala shaki badan, dadku ay kala shakisan yihiin, sida Maraykanka, sida Canada, sida maxaan ku dhahdaa Jarmalka, sida Belgiga, sida Autrish, sida waddankan Ethiopia ee jaarkeenna ah, sida waxaan ku dhahdaa Sudan iminka ay qaatay, Imaaraadka. Waxaasoo dhan ayaa qaata, waxayna u qaataan arrimahaas aan soo sheegay. Waxay yidhaahdaan ninka qaanuuniga weyn ee Ingiriiska ee raggii asaasay ah nidaamka federalismiga xagga qaanuunka dastuuriga, Albert Dicey la dhahdo, wuxuu dhahdaa laba shardi bay leedahay waxa loo yaqaano federalismigu. Yacni inta aanan gelin problemkiina ayaan rabaa inaan wax yar ka taabsado. Wuxuu leeyahay waa in la helo, maxaa keena in federalism la dhiso? Pourquoi? Limaada? Why? Maxaan u dhisaynaa system federalismia ayuu leeyahay ninkaasi qoraalka weyn ee profeseerka ka ah qaanuunka dastuuriga oo la dhahdo Albert Dicey. Waxa uu leeyahay kow horta waa in la helo dowlado fara badan, waa inay jiraan oo cilaaqo adag leh, dowlado fara badan oo cilaaqo adag leh xagga localka, taariikhda iyo cirqiga, intinka intaaba ka ah iyo wixii la mid a, oo markay shicibku ay isla arkaan samaysan kara huwiyad, identité wadani ah oo u dhaxaysa dad markii horeba dowlada kala ahaa laakiin isku soo baahday, kadibna isla samaystay baa dhahdaa. Waa dowlado isku yimid, itixaad baa, itixaad tacaahudi, itixaad ishtiraaki, itixaad sharaaki, magac badan buu leeyahay, ficli, kayra ficli, magac badan baa lagu tilmaamaa. Okay, waa kow. Maxaa keeni kara arrintaabaa keeni karta? Arrinta koowaad ee keeni karta waa taas, waa dowlad isku yimaada oo isla samaysta weeyaan. Arrinta labaad maya, waxaa keeni karta rabitaan wadani oo dadka waddanka isla degani ay yidhaahdaan waar waan wada socon kari weyne, hana wada soconno hana kala soconno. Raqbadaasi way keeni kartaa, laakiin waxa uu leeyahay waa inay dowladaha dadkaasi isku imanaya waa inay volunteer, raqbad shicibka runa waa inay jirto oonan ahayn wax dadku ay samaysanayaan. Marka dowladda federaalku waxaabaa sameeya. Saa daraaddeed bay su-aal isweydiiyaan culummada qaanuunka dastuurigu. Waxay dhahdaan federalismi maxaa sameeya? Saabaa sameeya. Laakiin su-aal bay si kaloo cilmi isku weydiiyaan, sidee usoo samaysatay bay dhahdaan. Waxay dhahdaan laba shay unbaa dhacday: indimaaj, dowladda isku beerbeeray oo markii hore dowlad kala ahaa isku yimid. Soomaaliya, Somaliland iyo Koonfur labay kala ahaayeen, way isku yimaadeen, waa indimaaj baa dhakaa, indimaaj. Laakiin iyagu markii ma noqon federaale, dowla waaxiday noqdeen, sidaan sheegi doono. Arrinta labaad waxaa keenta alkhawfu min alindithaar, inay dadku burburaan, inay ka cabsoodaan, war meesha mina lagu kala tegba, sidaan u kala tegin ha aan wada joogno. Taana way keentaa bay yidhaahdaan dowladda. Saas daraaddeed waxay leeyihiin culummadu war dowladuhu adduunku waa laba un marka laga eega dhinaca maaragtay dowladnimada: waa dowlad murakaba oo federalismia amba confederaala oo maaragtay saas, amba dowlad maxaa dhahdaa basiita oo waaxida oo sidii dowladdii hore ee Soomaaliya ka jiraysay amba sida iminka Jabuuti ka jirta. Si kaleeta bay culummada qaar u dhigaan. Waxay dhahdaan dowladdu waxay leedahay afar tilmaamood. Marka dowlad la eegayo maanta, dowladda mucaasirkii waxaa laga eegaa dhinaca shakliga, dhinaca formaalka, dhinaca kor ahaan. Marka laga eego waxay u kala baxdaa dowlad basiita oo waaxida, sidii dowladdii hore ee Soomaaliya, Muqdisho laga xakumo, Jabuuti laga xakumo, Sacuudiga Riyaad laga xakumo, maxaan ku dhahdaa Faransiiska Paris laga xakumo. Dowla waaxida, dowlad qoraate. Dowladda waxaa la dhahdaa min xaysi shakli dowla waaxida ama basiita, waa dowlad fudud, fasiila. Dowladda kale waxa dhahdaa murakaba, waa dowlad complex ah. Waa maxay?
Waa dowladda federalismiga amba confederalismiga. Marka labadaaba u kala baxaan dhinaca shakliga formalka weeyaan. Dhinaca siyaasadda dowladuhu waxay u kala baxaan dowlado maamulka dhulkooga iyo ka looga dambeeya siyaadada, siyaada kaamila ay ku haysto, sida Maraykanka, sida Shiinaha, sida Faransiiska, sida Jarmalka, siyaada kaamila leeyihiin. Iyo dowlado siyaadadu naaqis ay tahay, sida Soomaaliya, sida Jabuuti. Waa naaqis. Hawadaada waxa maraya ma arkaysid, baddaada waxa dhex jooga ma arkaysid, dhulkaaga waxa laga leeyahay ma arkaysid, laakiin waxaad iska leedahay beri hore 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 ayaan calanka qaadanay, waan xorownay 60kii, 70kii, afka unbaad ka leedahay, laakiin dowladnimaadu ma buuxdo. Dowladda waxaa jira dhinaca dabeecadda maamulka waxaa loo kala saaraa labo: amba waa jumhuuri, waa republican, amba waa boqortooyo. Boqortooyadu laba usii kala baxdaa, waa boqortooyo dastuuriya iyo boqortooyo mutlaqa, sida Sacuudiga oo kale. Waxaa loo kala saaraa dowladdu nidaamkeega politicalkana, amba waa dowlad dimuqraadiya, amba waa dowlad dimuqraadiya diiniya, sida Iiraan iyo Sacuudiga, amba waa dowlad dictateera, sida Jabuuti iyo Tunisia ahaan jirtay berigii hore, iyo Masar iminka say tahay, dictateera weyaan. Waxaa iminka soo baxday dowlado dhahdo fawdawiya ya maca nidaam, dowlado fawdo ah ta Soomaaliya nidaamla keena jiro. Waa nidaam afraad oo iminka soo baxay. Arrimahaas aan iminka aan ka hadlay, ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan uga hadlay waxa weeyaan saddex arrimood daraaddeed. Waxaan uga hadlay saddex arrimood daraaddeed. Waa kow, waxa igu wacan aan uga hadlay waxa weeye inaan yidhaah inaan horta ogaano waar federaalkan lagugu laaqay horta ogow garo. Waxay culummadu yidhahdaan alxukmu cala shayi, shay in la xakumo ma sax ba mise waa qalad, waa farcun can tasawurihi. Alxukmu cala shay, shay inaad xakuntid muu fiican yahay mise ma fiicno, ma la qaataa mise lama qaato, waxa ay qayb ka tahay horta inaad fahantid. Waxaan ma fahansan tahay federalismi iyo dowlad iyo maxay, ma fahansan tahay? Arrintaas waa in la isla eego iyo culummadu ay maaragtay soo bandhigaan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye ee dowladuhu amba akhrista qiraa'aadku ay soo bandhigaan waxa weeye, ikhwaani fillah, oo aada looga hadlo waxa weeye marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya maanta ka jirtaayo, horta dowladdu waqti waxay ku jirtaa waqti ay abuurmayso ee kuma jirto waqti ay abuurantay. Waa kow. Laba, Soomaaliya waxaa hor yaallaa 12 mushkiladood oo mid walba u baahan tahay inaa maaragtay la xalliyo, markaana u qaybsamaysa afar. Waa mushkilaad rubaaciya, mid kastina saddex bay u kala baxaysaa: mushkilaad siyaasadeed oo afar ah, mushkilaad dhaqaale oo afar ah, mushkilaad bulsho oo afar ah, iyo mushkilaad maaragtay ilbaxnimo oo afar ah. Intaas waxaa jira oo saddex saddexa, saddex saddexa, waa afar, saddex saddexa. Marka waxay noqonayaan 12. 12-ka problem ayaa u baahan Soomaaliya in xal loo helo si loo gaadho dowladnimo. Inta aanan taa la xallin, laa federaal baa najaxmaysa walaa waxaa najaxmaysa, maxaan ku dhahdaa, xukuumad adag oo caasimadda ka dhalata. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatada haysatahay waxa weeyaan waa afartan arrimood oo ah inaan isla garanno. Kow, maxaa keenay inay inta ay diyaarada raacaan ay magaalada Kismaayo yimaadaan, ay ku yidhaahdaan waan joognaa, maxaa naga qaadi kartaa? Oo isaguna madaxweynuhu yidhaahdo waa naga qaadi karaa, oo loo bedilo dagaalka Soomaaliya iyo dowlad dhisintii loo bedilo doorashada 2021-ka ee soo socota sidii loogu tartami lahaa. Maxaa keenay inay indhaha siyaasiyiintu ay eegayaan kursiga madaxtooyada ee magaalada Xamar yaalla, oo aynan eegayn shacbigan miskiinka ee basiidka ee faqiirka ah? Waa arrin muhiima arrintaasi. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye wixii shalay toole aad u adiidanayd adoo madaxweynaha Xasan Sheekhow, maxaa keenay maanta inaad tirahdid waan ogolahay? Waa su'aal qariiba.
Mashruuca Kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay Kismaayo oo ka jira daliil u ah inaan wax loo wada dhan yaho dadka deegaanku ay wada leeyihiin inaanu ahayn dadkii dadka ku beerlaxawsanayay. Dadka deegaankaa wada leh, walaalayaal, waa taasaa, way caddaatay dadka deegaanku inaanu leeyahay. Haddii dadku deegaanku wada leeyahay, dadka deegaanka degan waa dad aad iyo aad u qiimi badan, waa dad dhaqan leh, waa dad, maxaan ku dhahay, xeerar leh oo isgaranayo oo isla soo noolaa ebidkood, inay isla noolaadaanna rajo ka qabo.
Shalay baa diidanayd in Kismaayo laga sameeyo dowlad hooseed ood u arkaysa inay qaldan tahay inuu ninkaasi madaxweyne noqdo. Maxaa isbedelay? Manuumaad sheegin. Waxa aad la mid tahay uun culummada shalay toole xarimaysay wax taswiiraha ee maanta xalaalaysay, ee dadka u sheegi weyday shalay waxay u xarimayeen ee maanta u xalaaleeyeen.
Dadka bini aadanka ah waxaad u haysataan inay yihiin dad aanan lahayn maan oo maankooga wax ku xafidin oo bilaa taariikh, addaakira taariikhiya, yacni maanka taariikhda ummadda waad ka xumaynaysiin, waanad ka xadisiin. Dadka waxaad u sheegaysiin inay siyaasaddu been tahay, qur-aanna waad akhrinaysiin. Dadka waxaad u sheegaysiin inaad waxaad leedihiin maanta iyo waxaad shalay lahaydeen iyo waxaad beri leedihiin inaynan isbuuxinayn. Siyaasigu uu ka soo noqon karaa fikradu shalay qabay, laakiin dadka waa inuu u sheego, idhahdo shalay waan qaldanaa, maantaa saxsanahay. Laakiin inaad iska samaysidun maaha, weliba aad tirahdidun had iyo jeer adig un mise qof baad noqonaysaa. Alficlu walqowl, akhlaaqiyatu siyaasa fi lislaam. Qofku siyaasad ahaan waa inuu akhlaaq yeesho, moral. Qof milaa moral ma noqon karayso. Anu ma difaacaya dowlad, mana difaacaya mucaarad, lakin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan systemka dhan baa la duminaya. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, waa qalad qof socoto meel u tagaya, wuxuu doona ha u dhoofo, madaxweyne Shariif meeshuu doona ha tago, in la yidhaahdo ma dhoofi kartid, iyad waa qalad baheed. Xuquuqda asaasiga ee dastuurku uu siiyey qofka lagama celin kara haddii uunan duminayn dowladnimada, hadduuna duminayn qarannimada, hadduu khiyaano cudma uuna la imanayn, qofka lagama celin karo xaqa uu leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo. Laakiin waxaa laga celinaya qofka waxa weeye in la xisaabiyo. Waa inay dadku iyaku ay noqdaan dadku dadka gar qaadaya, gar naqaya, ee eegaya xaqa iyo baatilka. Waxyaaladaasi taasina waa muhiim weeyaan. Arrin kaloo cajiiba jirta siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye, waxaan ku faanaynaa inay nala socdaan dad dibaddii oo ay nala duminayaan dowladdeennii. Dowladdii Soomaaliya waxaa kula duminaya Kenya. Anigu Kenya ayaan ka socdaa, Soomaaliyaan duminaya, waxaan la jiraa gobol, waxaan ka soo horjeedaa dowladda dhexe. War adu iyaa tahay? Maxaa usoo fargelisay arrimaha gudaha ee dadka Soomaalida ah? Limaada tatadakhal? Sidaad oran kartaa waxaan xidhiir sokeeye la leeyahay gobol Soomaaliya ka mid ah, adiga oona xidhiir lahayn dowladdii dhexe ee Soomaaliya? Yaa matala arrimaha dibadda? Dowladda dhexe matasha. Waa ninka akhrinaya federalismigu. Federalismigu ma aha wax afka laga sheegto. Federalismigan difaaci waxay ka dhigan tahay waa kuwii maaragtay isweydiinayay dhiigga kaneecadu salaada muujabiya ee dilay Imaam Xuseen radia Allahu canhu. Sa'aluunii can dami lbacuud walam yas'aluunii can dami lxusein. Waxaad ka sheekeynaysaa wax hoose, waxaad ka tagaysaa wixii runta ahaa. Kenya faragelinta ay Soomaaliya ku haysa waa cadaawa, laakiin adigu marka aad la socotid maaha cadaawo, laakiin marka aad waa cajaa'ibtay ka mid tahay. Waxa weeyaan alghaaya tubariru alwasiila dhahdaa, alghaaya tubariru alwasiila. Objectiveku hadduu kol ii fiican yahay, waxaan u marayaa kullu wasiila, wax fiican iyo wax xunba, khayr iyo sharbaba. Miskiidkaan soo galay, qur-aankaan akhrini, waxaan tagi Kenya oo waxaan kala soo sheekaysani burburinta dowladda, badda Soomaaliya, waxaasoo dhan baan kala soo sheekaysani, miskiidkana qur-aankaan ku akhrisanay. Ayu diinin hada? Diintee, caqiidadee, falsafadee, siyaasadee, aragtidee? Madaxweyne Trump waxaa lagu haystaa, maxaad kala sheekaysatay madaxweynaha Ukrania? Maxaad kala sheekaysatay madaxweynaha Putin? Dastuurku kuma ogola, khaain baa tahay. Baarlamankii baa ku haystaa. Ummadaha wax ilaaliya waa ummadaha weeyaan, ma kala socdaan, way wada socdaan, laakiin kursiga way isku diranayaan, laakiin waxaa jira wax la ilaalinayo. Waxaa jira khutuud xamraa, khadad cascas oo la dhaafi karin, laakiin dadkeena waa laga laaqay. Marka arrintaasina waa arrin muhiima.
Waxaan idinku idhi waxaad shar moodayso ayaa khayr kuu noqda. Run ahaantii Kenyaatiga weshiisiga ahaa ee hawada Soomaaliya iyadoo laga mamnuucay iska soo galay, kuwii macnaa damiirlaawayaasha ahaa ee iyaguna u sacbina wixii oo dhan, ummaddii Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan, ummaddii Soomaaliyeed arrintaasi waxay noqotay arrin quluubtooda isu soo dhoweysa. Waxa ay fahmeen oo ay ogaadeen wixii Soomaalidu gudaheeda isku hayso ama ay kala riixriixanayso waa un arrin gudahooda u taal, laakiin waxay ogaadeen oo ay barteen, indhahana maanta ku hayaan cadowgooda dibadda inay isku mid ka noqdaan. Runtii waa arrin weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo waxaa keenaya heerka bisaylka maanta Soomaaliya. Waa 30 sannadood intay Soomaalidu badihii ku dhammaatay, magafe intuu haysto, inta xabsiyada dibadaha ku xidhan, dayaca iyo dhibaatada, yacnii duruus 30 sannadooda Soomaalidu maanta way qabaan.
Waxaa kaliya maanta u baahan yihiinna waa dowlad caadilah, siyaasad degan ku shaqaynaysa, adduunyada la jaan qaadaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna isku si wax ugu qaybinaysa. Waxaanay maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, koone ilaa ka koone, gudaha iyo dibadda, waxa ay aad ka fahmaysaa in ay aada iyo aada qalbigooda iyo ruuxdooda ay taageersan yihiin dowladda federaalka kumeel gaadhka ee maanta jirta, ee curdinka ah, ee iftiinka soo baxay ah, ee nabad iyo nolol. Run ahaantii arrintaasi waa arrin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Waxaan anigu aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta garashadoodu ay noqotay inay cadowgooda dibadda u midoobaan, wixii iyagu gudahooda isku hayaanna waa waxay dhammaysan karaan ay iyagu dhammaystaan. Isku soo wada duubo, ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ka kortay durbaankii qabyaaladda, waxay ka kortay durbaankii qof jeclaysiga. Run ahaantii waa laba qodob oo aada u muhiima oo waaweyn. Waxaana aan u rajaynayaa in ay halkaasi jiibta iyo jaanta iskala hayaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee duulaanka ku ah dhulka Soomaaliyeedna ay isku mid ka noqdaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, sida aad la socotaan, Kenya waxa ay nagu haysataa baddeenna iyo dhulkeenna, waxaana murankaa iyo madmadowgaa geliyey niman Soomaaliyeed oo xilligii dowladdii Sheekh Shariif iyo kooxdiis, prime ministerkiisii, wasiirkii iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ina Cabdishakuur. Raggaasi waa ragga maanta geliyey hantideennii, dhaxalkeennii madmadowga. Tiraba hadda laba jeer ayay Kenyaatigu ka codsadeen maxkamadda cadaaladda adduunka in kiiska dib loo dhigo. Labadii jeerna waa laga ogolaaday. Waxaa hadda 8 bilood ayaa dib loo dhigay. Arrimo ujeedooyin waaweyn baa ku jira waxay dowladda Kenya u dooneyso in marba kiiska dib loo riixo. Waa kow, waxay doonayaan wakhtiga kooxdan Farmaajo iyo Khayre iyo tiimkan isku wada shaqeynaya, isku xidhan, inay meesha dhaafaan. Markay meesha dhaafaanna waxay doonayaan inay inagu soo ciyaarsiiyaan mar kale kuwii Kismaayo isku urursaday, uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo wixii kale meeshaa jooga. Kuwaasi ayay u arkaan danta iyo damaca ay ka leeyihiin badda Soomaaliya inay ka dhammaysan karayaan. Horta arrinta ay dib marba ugu riixayaan waa arrintaas. Maxkamaddii cadaaladda adduunkuna 8 bilood ayay dib u dhigtay. Dacwadduna waxay furmi doontaa oo kama dambaysa, sida ay sheegeen, 8-da ilaa 12-ka bisha lixaad 2020-ka. Waxaa ka hadhayba waa 8 bilood baa ka hadhay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay maanta isu taagaan sidii kooxdan hadda joogta ay u heli lahaayeen 2 sano oo loogu kordhiyo. Waana u qalmaan, wax badanna way qabteen, wax badanna way qaban karaan. Waa taas baa muhiima arrintaas in ummadda Soomaaliyeed, siiba shacabka Muqdisho degan, inay culayska saaraan. Arrintaas waa muhiim, waayo waxaanu doonaynaa waddankeenu inuu inoo dego, siyaasad degan oo adduunyada aynu kula soconno aynu helno, khayraadka waddankeena ku jira oo adduunyadoo dhan u hanqal taagaysana aynu nasiib u helno inaynu la soo baxno. Horumarkaa ka ifaya wadamada hadda Imaaraadka oo kale, saas oo kale iyo si kasii weynna Aynu gaadhno. Waaya, waayo waxay ogaatay dowladda Kenya nimankan maanta jooga niman ay wajihi karayso inaanay ahayn, laakiin kooxdii yareyd ee foorartay ee isku uruursatay Kismaayo way wajihi karaan, waayo nin walba waxoogaa xaqal shaah bay jeebka ugu shubayaan, dabeedna intaasuu la dhacaya. Marka raggan maanta jooga waa rag u dhaartay waddanka, marka way arkeen inaanay wajihi karin. Haddaba saaxiibayaal Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaanba, waxaa idinla gudboon inaad dowladdan Nabad iyo Nolol aada garab weyn siisaan, si markaasi aanay Kenya fursad ugu helin inay baddeenna si sahlan ku qaadato, khayraadkeennana si sahlan ku qaadato, isla markaasina aynu noqono dad aan weliba abaal iyo ajartoona loogu hayn. Ee weliba waxay doonayaan in awal Gaarisay dhul bay naga haysteen NFD la yidhaahdo, iminka waxay doonayeen Jubbalandna inay ku darsadaan. Damacoodii hore oo la kordheebay ama la laba jibaaray weeye. Waxaasina waxaa laga arkay ama ay ka arkeen Soomaalida kala quban, Soomaalida kala quban ee kala quluubta. Haltaas baa waxay ku kalifaysaa inay marba meel ay damcaan ama hungureeyaan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aynu cadowgeenna aynu mid u ahaano. Innagu gudaheenna Soomaali baynu nahay, Ilaahay baa iskeen baday. Wixii aynu kala riixriixanayno, wixii aynu kala goosanayno, wixii aynu kala qaadanayno, innaga gudaheenna ha ahaato, laakiin yaanay noqon taasi mid cadowgeennu uu ka faa'iidaysto. Waayo hadduu cadowgeennu ka faa'iidaysto, marba meel, marba maamul bay dabka saarayaan. Saasaynu hadhowna aynu ku shuf beelaynaa, waddankuna noqonaya waddan ummado kala qaatan. Arrintaas waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaato. Siyaasaddu shaksi fikirka waa ku kala duwanaan karta. Haddaba waxaan intaa maqlaa dad badan oo maamulkan hadda ka jira Nabad iyo Nolol ka soo horjeeda. Xaq bay u leeyihin inay ka soo horjeedaan, laakiin dee taasi waa inaanay keenin inaad cadow soo kaxaysato. Hadaad cadow soo kaxaysato, cadowgu labadiinaba intuu idin liqo ayuu hadhowna isagu wuxuu doonaya idinka fushanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in caqligu shaqeeyo. Waxaa halkaa ina dhigayna waxaa ka mida qabyaaladda. Baashaasi baasha keyrkeena inaga reebtay, bal caano qubtay dabadood la qabay baa la bal aynu ka korno, horena aynu u soconno wixii dantu inoogu jirto iyo horumarka waddankeenu. Waddankeena khayraad baa ka buuxa, weliba adduunyadoo dhan hadday inoogu timaado wax la laasan kara maaha. Waxa waddanka loo doonaya inaanu saldhigin ama xasilinna arrimahaasaa ka mid a. Wadamada ugu badanee waxaa ka shaqeynaya arrimahaasi inaan waddankani degin, inaan ummadani isku quluub noqonin, isku jihan noqonin, waa wadamada iska garan karayna. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan intaasi ku soo koobaya barnaamijkeenii koobnaa Wax ka Dheh. Waa anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Intaynu dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa, intaanan idin salaanta idinkaga tegin, hanaga ilaawina subscribe-ka inaad noo saartaan. Ugu dambeyntiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.